I will tell you the truth. The police officers you have here wote ni rogue, ni wezi, wanaua na tumenyamaza muda mrefu. Leo imeisha hiyo. Ukiona mama ametoka boma yake hapa, nilikuwa na event naenda, nimeacha event yangu nikakuja hapa. This is not the first person killed. Huyu mtoto ni rika ya mtoto wangu ameuliwa sahi, 22 years old. Unafunga aje mtu pingu na unaua? Wewe si uko na mtoto, officer?
Yes.
How old is your firstborn? Kwa nini unakubali mtoto wa mwenzako auliwe basi? Mimi ni mama. Mtoto wangu, hapana, hapana. There's nothing to laugh about here. Wewe uko na mtoto au watu wako na watoto. Sitakubali muue mtoto wa mtu mkiwa hapa. Afadhali hii station yenu zifungwe, muende makwenu, sisi tutajigovern. We will sue you guys. Na huyo Chalo mnasema asipokuja hapa, msipomfunga mtuambie habari yake by 12. Tutapigana. Na hatutaenda kupeleka vita mbali, tutapeleka vita hapa. Tutapigana ndani ya station.
Okay, Mheshimiwa, soo dhowow. Waxaan la soconnaa maanta Gaaris xaaladda aad bay u kacsan tahay kadib markii wiil dhalinyaro oo taksiila in lagu dilay meesha la yihahdo Modika xalay 8 saac habeenimo. Waxaan la soconnaa in arrintan adigana aad ku daba jirto, maantana su-aashaas aad hor dhigtay wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen. Bal si guud xaaladda waa sidee Gaaris iyo dadaalada samayso maxaa ka mid ah?
Horta maanta arrintan ugu dhacday waa arrin aad u kulul because wiilkan la dilay, ilaa u naxariisto, ani aqoon baan u lahaa, wiil dhalinyaro ani ila shaqaynayay oo ilmahan oo waddada ka xamaashaan inuu yahay oon haataa arrimahayga siyaasadda aad oola socday. So naxdin bay igu noqotay saakay markii lii dhahay cunugii, wiilkii shalay xalay baa la toogtay. Midda kale, arrin nagu cusub ma aha. It happened December sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa la toogtay asagana Axmed Sheekh oo asagana dhintay. Arrintiisii anagoo ku jiro reportkii ku daba jirno ayaa haddana arrintan maanta dhacday. So wasiirka maanta markaan ka hor imaanaya waxay ahayd meesha xaalka hadda uu gaaray inay ahayn meel oo yacni hadal ay taagneen ninka dilay ama allegedly say dhahaan in the correct terms, allegedly ninka askarka toogtay waa nin askari la garanayo, waa nin intaasoo complain laga keenay magaalada Gaaris oo markii dhibkiisa la kari waayey Gaarisa station laga raray, waxaa la geeyey Balambala. Balambala markii la geeyey, he was supposed inuu Balambala joogo, stationkiisa Balambala ay ahayd. Now suddenly wuxuu kasoo doonay Modika, uu borderga imaaday, the police post oo Modika. Askartan baa noo sheegi doonaan because stationkiisa ma ahayn. Midda kale, cunuga markii la toogtay, hataa hadday dhihi lahayn annaga askar ma aha, the evidence, of course, dowladda sharci baa jira, system has to be followed, investigation. Anigana qof madaxa ahay oo qof sida kaloo sharci xukumaan ahay, so ma rabi inaan ka hor dhaco, but arrimahan iyo xanuunka igu hayso marmar inaan hadallaha inaan gadaal u ceshtay noqoni. But we know sharci baa jira. Sharciga jirana waxay sheegi wiilka la dilay waan arki haynaa bulletka. Bulletka is a bullet provided by the government, waa bullet askar iska leedaho. Waxay ku tusin markaa xabadda inay iska leedaho askarta. Waa allegedly, we have to say allegedly inuu ninka officerga uu toogtay because waa in investigation la raaco. So arrintan annaga kuma aamusayna. Wasiirka maanta waxaan arrinta ogala hor fariistay, inkastayba hataa committeedeyda ahayn, is because waa arrin mar nagu dhacday, way soo laba noqote. Ninka dilay waa nin oo complain badan ka yaallo, waay uu usii shaqaynaya asagoo complain laga keenay? Number two, cunug yar muxuu u toogtay? Because wadada Modika waa lagu beecsharaysaa, taksiyaa maraan, looriyaha maraan, sokortaa martaa, raashinkaa maraa, everything. So waxaa la rabay maadaama askarta inay meesha taagan taho, the first thing inay sameeyaan qofkan hadday su-aal weydiin rabaan, gaariga jooji, u socotaa, kibaandhahaada keen, simple. Wiilka kibaandhuu leeyahay, waa cunug yaroo 97 dhashay. So that's why inaniuma, because why aan u dhaqmi hayaan as if there is no rule of law in this country? There is rule of law in this country. You cannot just dispense a gun where there is no threat. It is a pain to me. I know that young man. That's even more painful because we've interacted. Waa cunug yaroo 97 dhashay. So wasiirka ani waxaan ku dhahay, the first point of reconciliation for us as Garissa residents, the first point, wixii meel kale la gaarin, waa in horta ninkan allegedly lasoo sheegay in Investigation uu socdo, shaqada laga bixiyo, uu dhigo his gun, meeshuu joogo laga wado oo stationka la keeno. Then kadib aan anaga postmortem result sugaynaa. After postmortem result, cunuga lama xawaalay until the minister comes to Garissa to answer to these questions. So for me, I don't take this matter lightly, and it is why I am speaking not just as a leader but as walaashiis camal aan ahay. That's why it's paining me so much, yeah.
Horta aad bay u mahadsan yihiin qolyaha ku matalayso Garis dowladda dalka Kenya. Horta aad bay u mahadsan yihiin qolyaha maanta hadleen. Waxaa ugu fiicnaa oo weliba an dhagahayga intay ku dhaceen hadalladooda aad aan waxawey ula dhacay gabadha horta Udgoon lagu magacaabo kow iyo gabadhan Umulkhayr in la dhahaan filaya. Magaceeda haddaan qaldo adinkaas soo soxi doontaan, waa idinka raaligelinaya. Horta labadan shaksi waxay ahaayeen labada shaksi oo qalbigayga hadalkooda uu ka gu'i waayo. Waxaan dareemay still inay jiraan yani dhalinyaro maanta yani waxaa weeye hogaaminayso dowladnimada maanta ay Soomaalida yani waxaa weeye ka doonayaan inay ka helaan dowladnimada dalka Kenya. Maanta waxaan aragnaa in dil uu dhacay, laakiin dilka dhacay waa in yani laga qaadaa ficil, action waa in laga qaadaa. Actionkii la qaaday wuxuu ahaa first in horta dowladda la tusiyaa inaysan ahayn Gaaris yani meel mar walbaba loo imaado in dhalinyarada si yani waxa weye kas cad ah loogu dilo. Udgoon hadalkeeda waxaad ka dhaxli kartaa oo ka arki kartaa inay tahay qof xitaa aan ogoleen in yani waxa weeye la qoslaa. Waxaa arkaysaa in ofisaagii dhammaa ee waxa weeye Gaarisa inay u diidan tahay xitaa inuu qoslo, ay leedahay ma qosli kartid, there is nothing to laugh here, yani wax lagu qoslaa meeshan ma yaallo, xilli la qoslaa lama joogo. Yani sheekadu waxay joogtaa haddii aad wax dishaan waa idinka dilaynaa. Hadalkeeda noocaas uu dhigan yahay qofkaana fahmaysa waa xilliga iyo sidoo kale luqadda Ingiliishka yani waxa weeye isku dhex qastay. Waxay ku leedahay haddii ay dowladda wax ka soo saari weyso arrintan oo weliba ay noo caddeyn weyso, yani waxa weeye waay ay dowladda u shaqaalaysiisay hadduu xitaa xanuunsan yahay, asagoo wax soo dilay, asagoo yacni criminal ah, sababtay dowladda yani waxa weye Balambala intii looga soo wareejiyay halkan loo keenaa deegaankan la yidhahdo halkaas ka shaqogelaya, oo weliba ayadoo yani waxa weye ay qoyan tahay ilintii ka daadatay shalay hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo dhammaan reer Gaaris oo dhan oo wiilkii lagu dilay shalay ee Axmed lagu dilay, ayadoo ay qoyan tahay ilintoodii, qabrigiisana isagana uu qoyan yahay, sababta haddana askari kale ugu kacay waa maxay? Qof intuu gacmaha ka xiro oo weliba yani shaksi iska xamaalanayo waxa weye dadkiisa usoo shaqo tegey, sababta keentay waa maxay inuu yani waxa weye gacmaha intuu ka xiraa kadibna yani u toogtaa? See ku dhici kartaa? Waxay taaganta marka Udgoon arrintaas arrin aan aqbalayna maaha, dowladdu waan la xisaabtamaynaa. Hadday dhahaan dowladdu yani waxa weye arrinta ayada yani muxuu ahaaye ay chini ya maji ay ka dhigaan, yani arrin hoos hoos ay ka dhigaanna, annaga waxay tiri waxaan qaadaynaa ficil ah ninkii wax dilaa inaan annagana dilino oo askartana meeshan joogto hadda wixii ka dambayso dagaal aan la gelino, Shabaabka la sheego mar walba ay dowladda Kenya sheegaysana inay dalka joogto inaan u sheegayno. Waa hadal cad, meel looga soo laabanaynin. Ninka isagaana kolley yani qaabka u baxsaday iyo waxa weye cidda bixisay way sheegtay Udgoon. Waxay sheegtay inay qolyo intay gaari siiyeen askarta ka mid ah, weliba ofisaga laftirkiisa loo haysto, yani muxuu ahay laleeyahay gaariga yaa u dhiibay, gaari inuu ku baxsadaa la sheegay, dhankuu aada lama sheegi karo, ma dhankaas u baxsaday? Horta dhankaa uma baxsan karo, dhanka Nairobi buu soo aadi karaa. Marka waxaa la sheegay inuu dhankan usoo baxsaday oo weliba marka ayada yani magangelyo uu kasoo doontay dadkan isaga yani waxa weye dadkiisa ah. Marka dowladda dalka Kenya iyo weliba sidoo kale qolyaha dambi baarista ee DCI da ee waaxda dambi baarista waxaa laga doonayaa arrintan ayada inay soo tolgareeyaan oo weliba sida ugu macquulsan inay marka ayada ku dhameeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan ayada. Waxaan arkaya dhalinyaro reer Gaaris ah oo arrinta qabiilka dhigaayeen. War reer Gaaris oo ma waalateen? Maxay tahay qabiilkan aad la orodeen dhaqso? War wiilka dhalinyarada xitaa hadduu yahay yani waxa weeye qabiilada aan maanta degin Gaaris, xitaa hadduu yani waxa weye uu yahay, ha dhihina ninkaasi waa hebel, waa ha dhihina. Waxaasi ceeb bay idinku noqonaysaa. Qabiilka hormaad barateen, ma reer Soomaali baad noqoteen? Mideeda kale, arrintan waa arrin shacab yani waxa weye Soomaaliyeed iyo u dhexeyso shacabka NFD, waxay u dhexeysaa dowladda dalka Kenya. Arrinta arrin qabiil maba joogtabo. Kuwa qaar aan arkaya qabiil ka dhigaya baash. Midda kale, dhalinyarada live TikTok soo gelayso, meelaha ku oynayso, waxaan idin leeyahay shame on you, isku xishooda.
Inaad oysaan ma aha. War soo orda, Gaaris imaada. Hal idin dareemo inaad Gaaris adinka leedihiin oo askartan ay yihiin kuwa amnigiina sugaya, maahane kuwa idin dil lahaa inaysan ahayn. Udgoon waxyaala fara badan ay ka hadashay, ma soo koobi karo. Hadalkeeda aad ii qanciyey. Waxaan in badan ugu soo celcelin lahaa wax kale maaha. Bal muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiy.